Qaraxan oo ahaa miinada soo boodoo la dhigay waddada dhankeeda ayaa ka dhacay meel ku dhow warshada Khayla Barise degmada Yaaqshiid, waxaana lala eegtay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, gaar ahaana ilaalada waddooyinka ee taraafikada. Qaraxa waxaa ku geeriyooday laba ka tirsan ciidamada booliska, waxaana dhaawac soo gaara mid kale, sida u xaqiijiyay VOA da mid ka mid a saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya. Qarax oo ka dhacay degmada Yaaqshiid waxaa halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa amniga dowladda Soomaaliya, iyagoo goobta qarahubiyana xaaladda labada dhimashada iyo dhaawaca, waxayna baaritaano ka sameeyeen goobta qaraxuu ka dhacay. Saraakiisha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaana faahfaahin ka bixin khasaaraha dhimashadii dhaawaca ka dhashay qaraxa miina la dhigay waddada dhankeeda oo ka dhacay degmada Yaaqshiid, gaar ahaana meel ku dhow Khaylo Bariise. Ila ka tirsan kuwa amniga ayaa u sheegay VOA in ciidamada taraafikada ay kusii jeedeen hubinta shil gaari oo ka dhacay deegaanka, balse waddada loo dhiga miinadaasi halkaasay ku haleeshay iyagoo kusii jeeda shaqadooda. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaana wax tafaasiila ka bixin qaraxan sababay khasaaraha dhimashadii dhaawaca ka dhacay meel ku dhow Khaylo Bariise degmada Yaaqshiid. Waxayse imaanaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay qaraxyada soo boodada la dhigay waddada dhankeeda ay ku soo badanayeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo sababaya khasaare dhimasho dhaawac. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.